Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray barnaamij wacyigelin bulshaha ka oo ay iska kaashanayaan fulintiisa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Kaah Organisation iyo hay-adda UNICEF. Munaasabadda daahfurka ololaha wacyigelinta oo socon doona muddo 3 bilood ah oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo shaqaalaha maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdi Ciise Weheliye oo ku hadlayay magaca hay-adaha barnaamijkani fulinaya. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka ololaha iyo muddada uu soconayo.
Gobolada intooda badan, dowlad goboleedyada intooda badan laga soo qabtay, qaar hadduu ka socdaa. Maaragtay, degmada Gaalkacyana, Galmudug, hadda ayaa laga furaya. Marka waa 3 bilood oo wacyigelin ah, waxaana laga wacyigelinaya dadka qaybaha maamulka, kuwa bulshada, iskuullada ayaa waxaa laga wacyigelin doonaa qaab nololeedka, nadaafadda, dowlad wanaagga, waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, iyo wada shaqaynta guud ee maaragtay looga baahan yahay dad bulsho oo meel degan, si wacyigooda iyo maaragtay waxqabadkooda kor loogu qaado. Marka barnaamijkan ujeedkiisa waa intaas. Inta uu socdo saddexdaas bilood, dhowr activity ama dhowr howlood baa lagu qaban doonaa oo lagu tababarayo ama lagu workshop lagu gelinayo ama aqoon isweydaarsi lagu gelinayo bulshada inteeda kale.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha maamulka iyo maaliyadda Axmed Maxamed Shire Qoodaar ayaa iyaguna soo dhoweeyey, iyagoona si rasmi ah u daafuray ololaha wacyigelinta bulshada ee ka furmay magaalada Gaalkacyo.
Maantay waxaan halkan ku daahfuraynaa barnaamij wacyigelin ah oo ay wado UNICEF maalgelinayso oo ay isla wadaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dowladda hoose. Civic education baa la yihahdaa, in dadka la baro maamulka ay ku hoos nool yihiin, waajibaadka asaga laga rabo qofka iyo xuquuqda uu leeyahay oo uu maamulkaas ku leeyahay in la baro dadka.
Wixii wax laga faa'iidayo si fiican in wax looga faa'iidaa la rabaa. Wixii faa'iido leh oo la keeno degmada Gaalkacyo la keeno in laga faa'iidaa la rabaa, ee sida ay tahana looga faa'iidaysto.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.